Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qeybtooda Koonfur Galbeed, gaar ahaan ee ku sugan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa galabta waxa ay howlgallo qorsheysan ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee degmada Baraawe. Howlgalka ayaa waxaa horkacayay taliyaha howlgelinta ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Baraawe, Cumar Yaalow Cabdi, waxaana ciidamada ay ku baarayeen gaadiidka iyo dadka qaar oo ay ka shakiyaan. Inta uu howlgalkaasi socday ayaa ciidamadu waxa ay soo qabqabteen dad u badan dhalinyaro oo looga shakiyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaasi oo badankood ay ciidamadu sii daayeen kadib baaritaano dheer ah oo lagu sameeyey. Taliyaha howlgelinta ciidanka nabad sugidda degmada Baraawe, Cumar Yaalow Cabdi, ayaa waxa uu sheegay in howlgallada ay noqon doonaan kuwa si joogto ah loogu fulin doono degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Haddii balaayo aad soo dhawaysato, guriga soo gashato, aniga intii lagu dhibaataynayo 100 qofooda shacaba lagu dhibaateeyo, dhibkaas waxbaa ku leedahay. Haddii balaayo alaab iyo wax howlo kale wataan aad qariso inta aragto, sidoo kale ciidan dhibaato ahliyo adigu aad aragto qarisay noqonay. Annaga dowladdiinaa nahay, wax dhibaataa idinkuma hayno, wax dhibaataana idinkuma wadno. Idinka dhexdiinna aysan wax dhibaataa nooga imaan. Waxa shacabkaas dhiiggooda daadinayo ama lidku ku ah haddaad aragtaan, soo sheega. Nin walba waxa soo sheego. Nabadgelyada iyo amniga iyo xasiloonidana cid walba dan ugu jirtaa. Wax dhibaato ah ma jiraan. Si nabad ah idinkugu soo booqanno. Xaafadda ayaan howlgallo ka wadnaa sugidda amniga ee degmada. Tan keliyana ma ahay, xaafadaha degmada Baraawe intay ka kooban yihiin xaafad kasta waan tegaynaa insha Allahu. Idinkiina waxaan idin rajaynaa in aan la idinku soo dhex dhuuman karin, in guryihiin aan wax lagu soo dhex qarsan karin, in wixii annagana dhibay idinka idin dhibaayo, wixii idinka idin dhibay annagana dhibaayo. Marka wax kala dhiba ma jiraan. Waxaan idiin sheegaynaa xaafadda laanta saddexaad ilaa iyo galabta ilaa iyo caawa howlgallaa ka socda. Wax kaloo shiddo ah ma jiraan. Cid lagu xadgudbaayo ma jirto, qof gurigeeda la gelaayo ma jirto, qof la si gardarra ah gacanqaad loogu samaynayo ma jirto. Dowladdiinaa nahay, waa dowladdiini, ma aha jabhadda dhiigmaritada ah duurka ku jirta, ma aha dadka arxalaawayaasha ah duurka ku jira. Marka insha Allahu idinkuna waxaan idinka rajaynaynaa wax allaale wixii dhib ah ama meelaha aad ku aragtaan inaad nala soo socodsiisaan.
Halkani waa mid ka mid ah ee xaafadaha ku yaala degmada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana lagu magacaabaa Ceel Hindi. Waxaa maantay howlgallo ballaaran ay ka sameynayay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa ku sugan degmada Baraawe. Waxaana howlgalkaasi hogaaminayay Cumar Yaalow oo ah taliyaha nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baraawe. Ismaan Baxar, Universal TV, magaalada Baraawe.